Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoomiyeyaasha labada guddoon, dhammaan xildhibaanada, wasiirada, waan idin wada salaamay. Waxaan mawduucan hadda laga dhawaajiyey ee African Union waa mid muhiim weyn, muhiimad weyn u leh Soomaali iyo Geeska Africa iyo Afrikaba. African Union waxaa la asaasay 1963-dii, isagoo African Organization of African Union la yidhaahdo, laakiin 99-kii baa sirta Libya lagu bedelo, loo bedelay African Union si loogala mid dhigo European Union. Haddii aynu dib ugu yar noqono taariikhda Soomaaliya, weligeed kama noqon madax. 16-kii sane u dambeeyeyna East Africa iska lahayd, laakiin 20-kii sano, laakiin waxaa qaadatay region region weeye. Central Africa 8, 16 sano ee qaadatay, afarna South Africa qaadatay. East Africa waxoogaa had iyo jeer tartan isdhexyaaca ka dhici jiray, saasaa looga qaadayay mar walba. Africa waa shan region: koonfur, waqooyi, east iyo west iyo centerka. Waana 55 dowladood oo ay ka mid tahay ugu dambeysay Saxaraawigan hadda Marocco iyo Algeria isku haystaan. Innaga eastka waa 14 dal, innagaana leh sanadkan waktigan afar dowladood oo badda islandiya ah iyo 10 beriga ah. Inta la ogyahay hadda laba dal baa danaynaya oo kale, laga yaabo mid inuu ka tanaasulo, midna hore uga tanaasulay. Marka waxaynu u baahannahay waxa weeye, haddaynu rabno dalkeenna iyo gobolkeennaba inaynu wax weyn ka qabanno, waa meesha loo baahan yahay inaynu mindida daabkeeda qabsanno. 72 dowladood oo kale iyo hay'adood baa iyaguna observer ka ah, oo wax alla waxaa caalamka waaweyna garanaysaan ka mid yihiin. Waa xarun wax alla wixii looga baahda aynu ka qabsan karno. Kursigana waxaa u fadhida Soomaaliya, Foosiye maaha. Waxaynu u baahannahay inaan xoogga saaro, baarlamaankuna uu qaraar ku soo saaro, dowladda madaxweynuhu kow ka yahay, prime ministerka, kulli qoraallay sameeyeen, campaignka way ku jiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ma dhacayso sidii hore in waxoogaa ay wareer ka dhex dhaco, waa la isku toosan yahay hadda. Weligeed Soomaaliya ma qabanin, maantana aad baa laynoogu dhagan nugul yahay. Waxaa kaloo jirta, ma ka bixi karaa? Haa, waan ka bixi karaa. Hadday tahay khibrad iyo jaamacadahan ka soo baxay, waxaa ka mid ah Johns Hopkins, jaamacadda la yidhaha Maraykan. Waxaan ka dhameeyey masters ah international public policy, exactly waxay African Union qabato. Waxaan ka baxay jaamacadda Alaxfaad la yidhaahdo oo Suudaan haddaad taqaaniin, oo secondarygana kaga baxay. Waxaan ka baxay oo kale jaamacad kale oo Maraykan oo Baris ku taalla, iyada median ka bartay. Intaa kadib organizationo badan baan kasoo shaqeeyo, UN tu ka mid tahay, UN Economic Commission for Africa oo Addis Ababa ku taalla, oo aan African Unionka la shaqayn jiray. Waxaan kasoo ahaa kasoo shaqeeyey ogtay jaamacadaha, Jaamacadda Hargeysa macallina ka noqday, kana asaasayna, guddoomiyana ka noqday. Marka shaqada waa ka bixi karaa, mana ku ceeboobi doonto Soomaaliya. Si weyn baynu uga bixi karnaa, weliba aynu lead garayn karnaa, Afrikana kor u qaadi karnaa. Hankiina wuu jiraa, taageero badanna waa haysanaa oo reeriyo dalalah. Waxaynu u baahanay inaan dhiiranno, mansab aan qaban karo, wax badanna ku qabansan karo weeye. Waxaan jeclahay inaad taageeradiina muujisaan hawshaasi. Dowladdu waa ka koow, baarlamaankunbaa hadhsanaa, aniguna waa diyaarsanahay. Ilaahay nagu guuleeyo, waana mahadsantihi.